Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 18-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah, tirada oo kor u dhaaftay 100 ruux. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xog buuxda oo ku saabsan cudurkan kusii faafaya Soomaaliya. Kenya oo ka been abuuratay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in ay la shaqayso Al-Shabaab oo lacag ay ku siiso weerarada lagu qaado Kenya. Waryihii sheegay in Madaxweyne Farmaajo mashiin uu ka qaatay isbitaalka Digfeer oo la amray in xabsiga dhexe lagu sii hayo. Mahad Salaad oo baraha bulshada ku weeraray guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Maraykanka oo malaayiin dollar siinaya Soomaaliya si ay ula dagaalanto coronavirus. Cudurka coronavirus oo si daran ugu faafaya Jabuuti iyo 141 kiis cusub oo laga helay dalkaasi. Maxaa ka jira in dowladda Shiinaha ay qarisay xaddiga faafitaanka cudurka coronavirus? Laamiyada Koonfur Afrikana waxaa ku xarakaynaya libaaxyo. Iyo Sacuudiga oo ku dhawaaqay in bisha Ramadaan aan lagu tukan doonin masaajidda. Intaas, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid. Haatanna warkiyo fidsan. Kiisaska coronavirus ee Soomaaliya oo kor u dhaafay 100 ruux iyo tiro cusub oo la diiwaangeliyey. Tirada dadka qaba cudurka coronavirus ee Soomaaliya waxay dhaaftay 100 ruux kadib markii dad hor leh cudurka laga helay, siday shaacisay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in 36 qof oo hor leh laga helay cudurka, taasoo ah tiradii ugu badnayd ee la diiwaangeliyo muddo 24 saac gudaheed. 36-da qof ayaa ka mid ahaa 47 qof oo cudurka laga baaray, waxaana arrin cabsi muujinaya ah in 47 ruux oo laga baaray keliya laga waayay 11 ruux, halka 36-na laga helay cudurkaasi. Dadkan ayaa 27 ka mid a waxay yihiin rag, halka sagaalna ay yihiin haween, sida warbixinta lagu sheegay. Tiradan ayaa guud ahaan ka dhigaysa kiisaska la xaqiijiyey coronavirus Soomaaliya 116 ruux. Bukaanada cudurka laga helay ayaa 30 ka mid ah waxay da-doodu u dhexaysaa 20 ilaa iyo 39 sano, halka shan ka midana da-doodu ay u dhexayso 40 ilaa iyo 59 sano. Keliya hal qof ayaa waxa uu ka wen yahay da'da 60 sano.
Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, dowladda Kenya ayaa ka been abuuratay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya kadib markii ay sheegtay in ay la shaqeyso Al-Shabaab oo ay lacag ku siiso weerarada lagu qaado dalka Kenya. Wargeyska dalka Kenya ayaa qoro warbixin ku eedeynaysa hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA in ay la shaqeyso Al-Shabaab, ayna dhaqaalo ku siiso in ay weerara uga geystaan gudaha dalka Kenya. Qoraalkan oo ay faafiyeen wargeysyada The Star iyo sidoo kale Standard waxa uu salka ku hayaa warbixin laga soo xigtay ilo kala duwan, isla markaasna ujeedkeedu yahay in lagu sii xumeeyo xiriirka labada dal. Waxaase la ogaaday in warbixintan asalkeeda laga soo xigtay bogga Facebook ee mudaharaadka 7-da Febraayo oo lagu dacayadeeyo dowladda Soomaaliya ee hadda jirta. Warbixintan oo lagu soo qaaday qoraallo uu faafiyey boggaasi oo ay ka mid tahay warqad xawaalad ah oo lagu sheegay in lacag loogu diray sargaal ka tirsan Al-Shabaab, lacagtaas oo sida loo qoray ay qalad tahay una muuqatay mid aan macquul ahayn oo ay ku qornaayeen 1,500,000 oo dollar. Waxaana warbixinta wargeysyadan lagu sheegay in lacag dhan 1.5 milyan oo dollar uu Al-Shabaab u diray sargaal ka tirsan NISA oo lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane. Waxa ayna runtu tahay xaashida ka muuqata warbixintan ay tahay warqad lacag bixid xawaaladeed oo laga been abuuray. Sargaal Al-Shabaab ah oo loo diray lacagtaasi, sida lagu qoray bogga Facebooka, markii taleefanka la sheegay in uu leeyahay la wacay, waxa uu noqday taleefon shaqeynaya oo qof haweeney ah ay leedahay. Quburo iyo aqoon-yahano kala duwan oo uu ka mid yahay Jay Bahadur oo hore uu ahaa xiriiryaha guddiga cunaqabateynta Qaramada Midoobay ee Monitoring Group ayaa warbixintan ku tilmaamay mid been abuur ah, isagoona cadeemo soo bandhigay. Waxaa la yaab leh sida Soomaali badan iyo saxaafadda qaarkeed ay warkaasi usii faafiyeen, iyagoona qaarkood sheegaya in dowladda Kenya ay ku eedeysay hay-adda nabad sugidda in ay taageerto Al-Shabaab.
Geesta kalena, wariye Cabdicasiis Gurbiye ayaa la amray in xabsiga dhexe lagu sii hayo. Agaasima ku-xigeenka warbaahinta Goobjoog, wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, oo muddo 3 maalina u xiran dowladda Soomaaliya, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir amartay in xabsiga dhexe lagu sii hayo. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad uu soo saaray ku faray taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar in si kumeel gaara xabsiga uu sii hayo wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo aan weli la cadeen dembiga loo haysto. Siyaasiyiin, wariyaal iyo ururo saxaafadeed ayaana ka codsaday dowladda Soomaaliya in wariyahan xabsiga kasii deyso, lamana ogo weli xilliga maxkamadda lasoo taagi doono wariye Gurbiye iyo dacwadaha ay dowladda Soomaaliya ay kusoo oogi doonto. Hase yeeshee, dowladan haatan jirta uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaana ilaa haatan faahfaahin badan ka bixin xariga ay kula kaceen qaar ka mid ah saxafiyiinta Muqdisho, iyadoona iminka ay xabsiyada dowladda ku jiraan laba saxafi oo kale ah Maxamed Cabdiwahaab Awuuja iyo sidoo kale wariye Gurbiye. Dhanka kalena, Mahad Salaad ayaa baraha bulshada ku weeraray guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga soo horjeestay tallaabo uu qaaday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo booqday cisbitalka ay maamuli jirtay dowladda Imaaraadka oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cisbitalka Sheekh Zayid oo ay ka howlgeli jireen dhakhaatiir u dhashay dalka Imaaraadka ayaa muddo 2 sana u xiran khilaaf ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Mahad Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaana sheegay in cisbitaalkaasi oo dhex yaala qalab caafimaad oo baahi weyn loo qabo xilli dalka uu ku jiro dagaal looga hortagayo cudurka COVID-19, isagoona dowladda ugu baaqay in ay la wareegto cisbitaalkan si loogu daaweeyo dadka uu cudurkan soo ritay. Mahad Cawad ayaana nasiib daro ku tilmaamay in dowladda Imaaraadku ay diiday in qalabkaasi yaala cisbitaalka la isticmaalo, waxa uuna ugu baaqay dowladda in ay tallaabo adag qaado. Haddaba, baraha bulshada qoraal uu ku faafiyey Mahad Salaad uu arrinkaasi kaga hadlay, islamarkaasna kaga soo horjeestay hadalka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ayaa ugu horeyn waxa uu ku yidhi: "Qaylo dha'aanta guddoomiye Mahad Cawad kuma matalo golayaasha qaranka ee malaha Qatar ayaa ka dhex hadashay. Waxaan dhageystay shir jaraa'id oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ku horqabtay cisbitalka Sheekh Zayid ee ku yaala magaalada Muqdisho oo ay maamuli jirta dowladda Imaaraadka, kana howlgeli jireen dhakhaatiir u dhalatay dalkaas oo muddo 2 sana u xiran khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Imaaraadka Carabta," ayuu yidhi Mahad Salaad. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Guddoomiye Mahad hadaladiisa waxaa ka mid ahaa cisbitalkan qalab caafimaad ayaa dhex yaala, waana loo diiday, ma xirnaan karo, mana la heensan karo. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in ay furaan cisbitalkan." Xoogaha dhaar iyo bool xuufta ahna waa uu ku daray hadalkiisa. Marka waxaan su'aali lahaa guddoomiye Mahad: Kow, mudane guddoomiye, adiga wasiir caafimaad miyaa tahay? Maxaa shaqadan oo ku dhexgeliyey? Mise waxaad rabtaa in aad dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba u rumayso warkii ahaa baarlamanku waxa uu noqday qayb ka mid ah hay-adaha fulinta xukuumadda Soomaaliya? Labo, mudane guddoomiye, cisbitalkan qalabka dhex yaala waxaa iska leh dowladda Imaaraadka, muddo 2 sana ah ayuuna xiran yahay. Dowladda Soomaaliya oo daba socota oo hana loo fura lehna ma aanan arag. Marka maxaa isku soo beegay qeyla dhaantaada maanta iyo diyaaradii Imaaraadka ee qalabka caafimaadka maalmo ka hor keentay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe? Mise Qatar ayaa qoonsatay oo noo qeeli ku tiri markaan? Saddex, mudane guddoomiye, mar haddaad afka ka sheegtay, annaguna gaarnaye ujeeddada ka dambeysa oo amaro la bixiyo iyo addimo Qatar oo fulaya ayaa xigi doono, ee adiga intaas miyay kaaga eg tahay mise alalaas kale ayaa weli kuu harsan? Afar, mudane guddoomiye, golihii guddoonkiisa aad ka mid ahayd qorshuhu waxa uu ahaa in la furo 10 maalmood ka hor. Xitaa kuma aadan guulaysan in aad xildhibaanada golaha u soo dirtaan wargelin ah sababta kalfadhiga u furmi waaye iyo goorta laysku soo laabanayo. Marka soo kuma muuqato in aad ku fashilmatay shaqadii lagu igmaday, mid aadan shaqo ku laheenna aad daba ordayso? Ugu dambeyntii, qodobka shanaad ayuu ku yiri Mahad Salaad: Mudane guddoomiye, shirkan jaraa'id ee ka muuqatay taxadar la'aanta iyo sidoo kale iska dhagatirka qaadashada talooyinka ka hortaga cudurka, gaar ahaan xirnaanshaha maskiga iyo kala fogaanshaha dadka, soo kama habbooneen in aad ka warbixiso halka ay marayso hooshii ummadda Soomaaliyeed ka sugayso guddigii baarlamanka ee loo xilsaaray howlaha dhammaystirka sharciga doorashooyinka, halka ay marayso, si aanan xilligeedii uga dibdhicin, ama aad ku raadiso mashiinkii laga qaaday cisbitalka Martiini ee weli ku maqan madaxtooyada madaxweyne Farmaajo? Gabagabadii ayuu yiri Mahad Salaad: Waxaan rajeynayaa saaxiibkay guddoomiye Mahad in uusan dhib u arag Xoogaha tusaaleynta, balse uu ka dhigto talo walaal oo toosinaysa. Maraykankana waxa uu malaayiin doolar ugu deeqay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa go'aamisay lacag gaaraysa 12.5 milyan in ay ugu deeqdo Soomaaliya si ay u xoojiso ka jawaabidda cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Qoraal kooban oo lagu daabacay Twitterka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lacagtan gaaraya 12.5 milyan ay Soomaaliya ku xoojinayso dadaalkeeda ay ugu jirto ka hortaga caabuqa COVID-19, kaasoo Soomaaliya ilaa iyo 80 kiis laga soo sheegay. Shan ka mid ah 80-ka kiis ayaana ugu geeriyoodeen Muqdisho caabuqa COVID-19, halka laba ka mid ah 80-kana ay kasoo bogsoodeen oo ay guryahooda dib ugu laabteen, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaana ka mid ah dowladaha sida weyn u garab istaaga Soomaaliya marka la taagan yahay xaaladda bini'aadanimo iyo weliba la dagaalanka kooxaha loogu yeero xagjirka. Horey ayaana xukuumadda Soomaaliya u sheegtay in ay dowladaha caalamka ay ka dalbanayaan in laga taageero ka hortaga ay ugu jiraan caabuqa coronavirus. Dalka Jabuutina 141 qof ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga xaqiijiyey cudurka COVID-19, iyadoona la sheegayo in ay kordhisay hal sabab kiisaska badan ee saacadihii ugu dambeeyey laga wariyey gudaha dalkaasi Jabuuti. Tirada dadku uu ku dhacay cudurka coronavirus ee dalka Jabuuti ayaa sare usii kacday, iyada oo ay dowladda shaacisay in xanuunkan laga helay 24-kii saaci ugu dambeysay 141 qof. Dadka laga helay cudurkan ayaana waxa ay ka mid ahaayeen 1560 qof oo cudurkan laga baaray 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waa tiradii labaad ee ugu badneed ee maalin qura laga helo cudurka COVID-19 ee dalka Jabuuti. Tiradii ugu badneed maalin qura ayaa la diiwaan geliyey oo ahayd maalin ka hor, taasi oo ahayd tirada 156 qof. Wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti ayaa sidoo kale shaacisay in tirada guud ee dadka cudurkan laga helay ee iminka gaarayso 732 qof, iyadoo cudurkan laga baaray 6550 qof. Dadka u dhinta cudurkan ayaana weli laba qof oo keliya ah. Dadka laga helayo cudurkan ee wadanka Jabuuti ayaa xooli sare ugu sii kacaya, waxaana sababta ugu weyn ee dowladda ee ku sheegtay dadka oo aan qaadanaynin talooyinka la siiyey ee ah in ay guryahooda ku nagaadaan kalena fogaadaan. Inkasta oo bandow dalkaasi saaran yahay, haddana waxaa la arkaa dad xaafadaha iskugu tegaya, kuwa cayaaraya kubadda, qaar dheelaya laadhuu, turub iyo waxyaabo kale, taasi oo sahashay in cudurkan oo xooli uu kusii faafo. Dhinaca kalena, maxaa ka jira in dowladda Shiinaha ay qarisay xadiga faafitaanka cudurka coronavirus? Dowladda Shiinaha ayaa si adag u beenaysay eedeymo ugu yimid wadamada reer galbeedka oo la xiriira inay qarisay xadiga faafitaanka cudurka coronavirus, kaas oo ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaana beeniyey in dowladda Shiinaha qarisay xoogo la xiriira xadiga faafitaanka cudurka coronavirus, waxauna tilmaamay in aysan marnaba raali ka ahayn in wax la qariyo. Waxa uu tilmaamay afhayeenkan in sida dhaqso leh ee uu ku faafay coronavirus ee keentay in la shaaciyo tiro ka yar tan saxda, taasi oo dhalisay in dowladda Shiinaha ay sare u qaado tirada dadka uu dhintay cudurkan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaana sidoo kale beeniyey tuhunada Maraykanka ee ah inay xiriir hoose la leeyihiin ururka caafimaadka adduunka ee WHO, waxa uuna warka kasoo yeeray Maraykanka ku tilmaamay mid loogu gafayo Shiinaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana sheegay in dowladiisa ay isku dayeyso in ay go'aan ka gaarto haddii coronavirus uu asalkiisa ka yimid sheebaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Dowladaha reer galbeedka ayaana rumaysan in cudurkan dunida ku faafaya uu yahay mid si ku talagal ah loo abuuray, waxaana reer galbeedka Shiinaha ay ku tuhmayaan in ay qarinayaan xogta cudurka dalkaasi kasoo bilowday iyo sida degdega ah uu ku faafay cudurkaasi. Qeybii dambe ayaanu isla taaganahay, daawadayaale. Laamiyada Koonfur Afrikana libaaxyo ayaa ku laafiyoonaya. Raxanyo libaaxya ayaa lagu arkay wadooyinka qaar ee ku yaala dalka Koonfur Afrika, kadib markii dalkaasi bandow lagu soo rogay si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19. Mid ka mid ah waardiyaasha wadooyinkaas ayaa sawira ka soo qaaday libaaxyada xilli uu howlgal ka sameynaya halkaasi. Libaaxyadan ayaana hurdaya waddo cidlo ah oo horey u ahaan jirta mid cariiri ah kuna caanbaxday dalxiisayaasha.
Dowladda Koonfur Afrika waxay xirtay seerayaasha ku yaala dalkaas markii 25-kii bishii hore ee bandow ah ku dhawaaqday, maadaama uu waardiye ka yahay mid ka mid a seerayaasha duurjoogta ah ee ugu waaweyn Koonfur Afrika. Waxa uu weli kasii shaqeeyaa seerahan, isla markaasna wuxuu duurjoogta ka ilaaliyaa burcadda ugaarsata. Duhurnimadii Arbacada, isagoo howlgal ka wada seeraha, wuxuu sawiro ka qaaday libaaxyadan oo u muuqday kuwa aan isaga warka henin, waxayna dhex jiifeen waddo cidlaa. Waxa uu sheegay haddii uu qiyaaso midka ugu da'da weyn libaaxyadaas inuu ahaa da'diisa 14 jir. Shakhsigan waxa uu horey u arki jiray libaaxyadan oo iska dhex jiifa wadooyinka ku dhex yaala seeraha xiliyada xagaaga ama qabowga. Wuxuu haatan ku faraxsan yahay in sawirada libaaxyadan uu la wadaago dadka aan aadi karin seerahan kadib cabsida ka dhalatay cudurka safmarka ee coronavirus. Horaan waxa ay u joogi jireen keymaha, haatan waxa ay ku damaashaadayaan wadooyinka si ay uga faa'iidaystaan xuriyadda, maadaama halkaasi aysan mashquul ahayn, ayuu yiri mid ka mid ah sargaalada warbaahinta u qaabilsan seerahaasi. Koonfur Afrika waxay xaqiijisay 2506 kiisaska coronavirus ah iyo 34 qof oo dhimasho ah, waana dalka uu saameynta ugu badan ku yeeshay cudurka ee qaaradda Afrika. Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya ayaa ka dhawaajisay in bisha Ramadaan aan lagu tukan doonin masaajidyada dalkaasi. Muftiga Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdulcasiis Al Sheekh, ayaa ku dhawaaqay in salaadaha bisha Ramadaan iyo weliba Ciidulfidriga aan lagu tukan doonin masaajidyada. Sheekh Cabdulcasiis ayaa shaaciyay in muslimiintu ay ku tukan karaan salaadaha guryahooda maadaama uu jiro cudurka faafa ee coronavirus. Salaada taraawiixda iyo tan maqribkaba waxaa lagu tukan karaa guryaha haddii uu sii socdo cudurka coronavirus, ayuu yiri Sheekh Cabdulcasiis Allah Sheekh. Cudurka coronavirus ayaana saameyn weyn ku yeeshay caalamka, waxaana sidoo kale dhowaan ay ku dhawaaqeen guddiga maamula masjidka Al Aqsa in la xirayo bisha Ramadaan sabab la xiriira cudurka coronavirus. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga intaa